Raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadeel idilahaantiinba, kusoo dhowaada warkii habeennimo ee telefishanka caalamiga Sky Cable TV. Haddii Allah wadda la ogolaado, habeennimadan caawa waxaa idiin warrami doonaa anigoo ah Jaamac Maxamuud Jaamac. Qodobada ugu door karon ee baahinteena ku maqli doontaana waxaa ka mid ah: guddoomiyaha guddida salaadiinta Subeer Awal, Suldaan Mawliid Sabayste, ayaa jawaab adag ka bixiyey hadallo maalmihii u dambeeyey baraha bulshada lagu faafiyey. Maareeyaha wakaaladda biyaha ee magaalada Hargeysa, Maxamed Cali Daarood, ayaa maanta kulan ballaadhan la yeeshay culimmada timaweynta. Gobol ka mid ah dalka Indiya ayaa mamnuucay in hilibka lo'da lagu iibiyo goobaha ay dadku iskugu yimaadaan, sida makhaayadaha ama aroosyada. Guddoomiyaha guddida salaadiinta Subeer Awal, Suldaan Mawliid Sabayste, ayaa jawaab adag ka bixiyey hadallo maalmihii u dambeeyey baraha bulshada lagu faafiyey. Waxaa haatan barbarkayga ku sugan guddoomiyaha guddida salaadiinta Subeer Awal, Suldaan Mawliid Sabayste, oo maalmihii u dambeeyey laga faafiyey warar sheegaya in uu mushaar ka qaato dowladda hoose ee Hargeysa. Haddaba bal eedeymahaasi ayaanu wax ka weydiin doonaa suldaanka.
Eedayntaa la leeyahay Suldaan Sabayse iyo weliba faamiligiisa ayaa ka qaadan jiray dowladda hoose mushahar, oo waxa u qoray waxay horta waxay igu noqotay wax la yaab leh. Waxaana habboon horta qofka intaanaad wax ka sheegin inaad horta backgroundkiisa raadiso. Suldaan Sabayse horta waa kuma? Dhaqanka marka laga hadlayo, suldaanka shaqadiisu maxay tahay? Xagguu ka socdaa? Waxa weeye arrintaa waxaa la yidhi Suldaan Sabayse wuxuu dowladda hoose ka qaadan 9 milyan oo shilin Somaliland, faamiligiisuna wuxuu qaadanayay 3 milyan. Codadka screenshot baa lagu qaaday oo wax laisu geeyo la sameeyey. Aniga horta nasiib wanaag labada maayara isbedelay, labaduba horta way noolyihin. Labadana asxaab dhow baanu nahay, midna abtibi u yahay, midna wax badan baanu isku nahay. Cabdikariin Axmed Mooge, maayarka caasimaddana, wax meelo fara badan baanu iska soo gallaa. Tiyo taasi aan lagu dabaqi karin. Waxaan horta sheegayaa, anigu horta nin u baahan ma yihi mushahar dowladda hoose laga qaato, ku dowladda dhexe laga qaatana nin u baahan ma yihi. Waxaan ahay suldaan reer, faamiligayguna faamili baahan oo dowladaha ku milan maahaba. Haddii lacag laga hadlayana, horta bahashu cidday ka soo jeeday ayaan ka soo jeedaa. Haddii lacag laga hadlayo, waxaan ahay suldaanka ugu tijaarta badan Somaliland. Shaksiyan nafteedana waxaan ahay suldaan isku filan. Faamiligaygana Ilaahay baahi ma badin. Reerkayguna reer dowladaha mushahar ka doonta maaha. Sabayse iska daayo, anigoo suldaana iskaba daayo, faamiligaygaan laga soo helaynin. Marka arrinkaa cid baa soo dhigtay social mediaha, waa cid la garanayo iska caana. Waxaan leeyahay horta run iyo ilkaba waa la caddeeyaa. Maayar Cabdikariin Axmed Moogana wuu joogaayo, hadduu Sabayse mushahar ka jaray waa la weydiin karaayo, dee waa noolyaho, waa life. Egas Cabdiraxmaan Caydiid Solteekana, maayarkii hore caasimadduna, wuu joogaayo, isagana waxaan codsanayaa in la weydiiyo, la yidhahdo: Sabayse mushaharka aad u qortay muxuu ahaa? Maxaase ka jira arrinkaa la sheegayo? Horta laba maayaroo joogay labadaba horta maragashadeen dadka munaafaqadda ka shaqaynaya ee kilibada isu geegeeyey. Screenshot baana laga qaaday. Cayaaf lagaada badanna dumar ka cabanaya oo la caayayo oo telefoona laga caayana waan maqlayay. Waxaan leeyahay ciddii Sabayse u haysa wax cad halkaa miidiyaha soo joojiyaan. Bayroolkii aan ku qaadan jirayna hala keeno, maayarkii ii qoray hala keeno, kii jaray hala keeno. Ya gabadhan da'daahee daaha dabadeeda ka hadlaysana TV-ga soo joojiya dee. Ilaa anigu faamiligaygu, xaaskaygu nin xaaskiisu qarsoomi kara ma yihi, xaaskayguna dadka suuqyada joogya, dadka guruubada gala midna maaha. Marka
Maareeyaha wakaaladda biyaha ee magaalada Hargeysa, Maxamed Cali Daarood, ayaa maanta kulan ballaadhan la yeeshay culimmada timaweynta.
Maareeyaha wakaaladda biyaha ee Hargeysa, Maxamed Cali Axmed Daarood, ayaa maanta booqasho iyo salaan ugu tegay culimada Qaadiriyada. Kulankan oo ka dhacay xarunta ay culimadu ku leedahay magaalada Hargeysa ayaa Maareeya Daarood waxa uu culimada ku ammaanay doorka ay kaga jiraan fididda diinteena suuban.
Geesta kale, culimada Qaadiriyada ayaa Maareeya Daarood ku ammaanay shaqada baaxadda leh ee uu hayo shacabka Hargeysa iyo sida xawliga leh ee ay u socoto biyo ballaadhinta caasimadda Hargeysa. Culimada ayaa Ilaahay uga baryay inuu Ilaahay u fudaydiyo shaqada baaxadda leh. Kulankan muhiimka ah ee u dhexeeyay maareeyaha wakaaladda Maxamed Cali Axmed Daarood iyo culimada Qaadiriyada ah ayaa ku soo dhammaaday jawi wanaagsan. Xaliime Axmed, Sky Cable TV, Hargeysa.
Gobol ka mid ah dalka Indiya ayaa mamnuucay in hilibka lo'da lagu iibiyo goobaha ay dadku iskugu yimaadaan sida makhaayadaha ama aroosyada.
Gobolka waqooyi bari ee dalka Hindiya ee loo yaqaan Assam ayaa mamnuucay in meelaha bulshada dhexdeeda lagu cuno hilibka lo'da sida makhaayadaha iyo goobaha xafladaha lagu dhigto. Tani waa ballaadhinta amar hore u xadidayey in hilibka lo'da lagu iibiyo meelaha u dhow goobaha diimaha sida macbadyada, sida uu Arbacadii sheegay madaxa gobolkaasi. Si kastaba ahaatee, hilibka ayaa weli laga iibsan karaa dukaamada, islamarkaana lagu isticmaali karaa guryaha. Cunidda hilibka lo'da ayaa ka ah arrin xasaasiya dalka Hindiya, iyadoo ay lo'da caabudaan qoomiyadda Hinduuga oo 80% ka ah bulshada dalkaasi.
Wararka kale idii haynana waxaa ka mid ah:
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa xafiiskiisa ku qaabilay safiirka Jamhuuriyadda Somaliland u fadhiya dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, islamarkaana xidhiidhyaha dowladaha gacanka Khaliijka, aqoon-yahan Cismaan Maxamed Badmaax. Ambasador Badmaax ayaa Madaxweyne Biixi warbixin ka siiyey arrimaha diblomaasiyadda ee gacanka Khaliijka, khaasatan dalka Imaaraadka Carabta oo ah dal iyo dowlad saaxiib dhow la ah dalka iyo dowladda Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweyne Biixi ayaa Ambasador Badmaax uga mahadnaqay howlihii uu ka howlgelayey ee uga qabsoomay xagga xidhiidhka dowliga iyo diblomaasiyadda gacanka Khaliijka, gaar ahaan dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ee UAE. Jaamac Maxamuud Jaamac, Sky Cable TV, Hargeysa.
Qodobkaasi waxaa guniya gunaanadu ahaa warkii habeennimo oo aad kala socoteen telefishinka caalamiga Sky Cable TV. Waxaa idiin warramayey anigoo ah Jaamac Maxamuud Jaamac. Intaynu baahinta mid lamida dib ugu kulmayno, dhammaantay waxaa idigaga tegaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.